Daawadayaal, waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa warar deg deg oo naga soo gaadhaya dalkaasi Imaaraadka oo xaqiijinaya in dalkaasi Imaaraadku ay ka socdaan arrimo aad u waaweyn. Arrimahaas oo sheegaya in ay shir afargeesoodii ka socdo dalkaasi Imaaraadka oo u dhexeeya Somaliland, Imaaraadka, Itoobiya iyo Maraykanka. Kulamadii ugu muhiimsanaa maanta ayay ka dhaceen. Berri waxaa la filayaa in madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, Muuse Biixi Cabdi, ay tegi doonaan dalkaasi Imaaraadka si ay ugu biiraan wafdiga Somaliland ee ka qayb gelaya shirarkaasi afargeesoodka ee ka socda dalkaasi Imaaraadka. Shirarkan ayaa la filayaa inay isbeddello weyn ka muujin doonaan Geeska Afrika, waa sida la filaye. Sidoo kale waxaa wararka intaasi ay ku darayaan aanu helayno in madaxweynaha dalkaasi Maraykanku uu qayb ka yahay shirarkan afargeesoodka ah ee ka socda dalkaasi Imaaraadka, oo marka horeba la saadaalinayey inuu madaxweynaha Donald Trump uu aqoonsan doono dalkan Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isbedello badan muujiyey 45-kii cisho oo xilkan hayey, ayaa waxa uu kordhiyey mushaharka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina safarkan uu ku tegey dalkaasi Imaaraadka ee shirarkan hadda ka socda oo laga filayo inay guulo waaweyni ka dhashaan ayaa waxaa yeelan doonaa ama loo sababayn doonaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale madaxweynayaasha beritoole oo anba bixi doona dalkaasi Imaaraadka ayaa qayb ka noqon doona wafdiga Somaliland ee shirarkaasi ka qaybgelaya. Haddaba intaaynu warkan war la mid ah ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdisalaan Maxmed Bade oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.